Waxaynu muuqaalkeenan maanta kaga hadli doonaa mid ka mid a shakhsiyaadka xunxun ee uu Qur'aanku ka warramay, haweeney ka mid a dumarkii Qureysheed. Waxay ahayd mid dhaqankeedu xun yahay, afmiinshaarad carabkeedu ka lasho Islaamka. Waxay ahayd mid karahsatay oo iska dhex aragtay nuurka iyo iftiinka Islaamka, waxayna shaqadeedu ahayd inay dhibaato u geysato Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Si kastay u awoodana way u dhibaateyn jirtay rasuulka. Haweeneydan xuni waxay ahayd mid garbay gaashaan oo asaygeeda, waxayna ku kalmayn jirtay gaalnimadkiisa iyo inkiradu diinta Islaamka iska diiday. Suurad dhammaystiran oo Qur-aanka ka mida ayaa iyadii saygeedaba ku soo degtay, waa suuradda lagu magacaabo Masad. Rabbulcaalamiinna wuxuu kitaabka Qur-aanka ku caddeeyey inay tahay ahlunaar iyadii saygeedaba, wuxuuna Alle ku magacaabay Xamaalat alxatab. Haddaba yay tahay haweeneydani? Magaceeduse waa maxay? Maxayse samayn jirtay si ay rasuulka Alle u dhibaatayso? Qisadeeduna maxay tahay? Muxuuse Alle ugu ballanqaaday iyadii ninka qabaayaba naar holac badan? Nala socda daawadayaal, hana ilaawin inaad muuqaalka like saartaan, kanaalkan aad ku soo biirtaan si uu idiin soo gaaro muuqaaladeen halkan kusoo gudbinno. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Ummu Jamiil, hooyadii quruxda, Arwaa bintu Xarb. Waxaa la dhashay Abi Sufyaan Sakhar ibnu Xarb, oo ah mid ka mid a madaxweyntii Quraysh ugu sitay xagga xukunka, makaanadii qadarinta. Saygeedu waa Abulahab oo isna ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii. Haweeneydan cadhada gowracani ma ay ahayn uun sawjadii uu qabay nabiga adeerkii, balse sidoo kale waxay jaar lahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gurigeedan wuxuu ku dheganaa guriga hooyadii mu'miniinta, xaaskii iyo gacalisadii nabigeenna Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha. Jaarkuna ahmiyaddiisa ayuu lahaa waqti jaahiligii, islaamkuna sidoo kale ahmiyaddiisuu leeyahay. Intaa waxaa dheer, labada wiil Cutba iyo Cutayba ee uu dhalay Abulahab waxay kala qabeen laba gabdhood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalay, waxayna kala yihiin Ruqiya iyo Umu Kalthuum radia allaahu canhuma. Dhacdadaasina waxay ahayd ka hor intaan la soo dirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweeneydanse waxay nolosheeda u heybaysay oo ay ku sheeganayd dhibaataynta rasuulka calayhim asalaatu wassalaam, waxayna caan ku ahayd inay dadka ka akaxayso nabiga sala allahu calayhi wasalam. Alle ayaa amray Nabi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam inuu dacwadda baahiyo oo caalamku gaadhsiiyo, waxayna dhacday arrintani kadib markii laga soo wareegay 3 sannadood oo dacwaddu ay si sir ah oo qarsoon u socotay. Rasuulku wuxuu fuulay oo dhakada uga baxay buurta Safa, wuxuuna bilaabay inuu u dhawaaqo "Yaa bani Fihr, yaa bani Cadiy." Waxa uu u yeedhay beelihii degi jiray Maka ilaa ay wada yimaadeen. Qofku hadduu xitaa uusan awoodin inuu soo baxo, wuxuu soo dirsan jiray fariin sida u soo xambaara warka. Waxaa meesha yimaaday Quraysh ee Abulahab. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Ka warrama haddii aan idinku idhaahdo in dooxan inaga dambeeya ay ku sugan yihiin ciidamo fardooley ah oo duulaan inagu soo ah oo ina soo weeraray, miyaa i rumaysan lahaydeen?" Waxay dhaheen: "Haa, weligaanaba kugumaan ogeyn run waxaan ahayn." Wuxuu yidhi: "Haddaba anigu waxaan idinkaga digayaa oo aan ka soo horreeya cadaab adag." Wuxuuna bilaabay rasuulku inuu wacdiyo oo ay caabudaan Allaha keliga ah ee mutaystay cibaadada, ayna ku dhawaaqaan in Alle mooyeen alle kale oo xaq lagu caabuduusan jirin, isaguna uu yahay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Halkan ayuuna sarakacay Abulahab. Wuxuu Alle ugu tegi doonaa wuxuu galabsaday ee wuxuu ahaa mid cadhadiisu ka soo horrayso oo aad iyo aad u dhirif badan. Wuxuuna yidhi: "Hooggaaga ee halaag iyo hoog ha ku haleelo maanta idilkeed, ma intaanad noogu yeedhay?" Xaal markuu halkaa marayo ayuu Alle rasuulkiisa ku soo dejiyey waxyi, waxaana soo degay aayad wan wanaagsan oo ah "Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba." Markii rasuulku qoomkiisa ugu yeedhay iimaanka, wuxuu yidhi Abulahab: "Haddii walaalkii wiilkiisu wuxuu sheegaya uu yahay xaq, aniga ayaa maalinka qiyaamaha naftayda cadaabka waxaan kaga badbaadin doonaa ilmahayga aan dhalay iyo hantideeda aan tabcaday." Alla ayaa markaa ku soo dejiyey aayaddan isagoo uga jawaabaya: "Maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab." Maalkiisay carruurtiisuba waxba uma tarayaan aakhiro oo cadaabka Alle ka badbaadin maayaan. Wuxuu Alle sidoo kale yidhi: "Sayaslaa naaran daata lahab." Wuxuuna geli doonaa naarta Jahannama ee aadka u holcaysa, yacni naar shadmaysa, holcaysa oo halabsanaysa jirkiisa.
Alla ayaanu ka magan galnay. Waxayna ahayd Umu Jamiil tusaalaha haweeney kibir badan oo ku xadgudubtay xoolaheeda iyo hantideeda, nasabkeedana waxay u adeegsan jirtay ku dhibaataynta nabiga. Maalinna kamay daalin inay maalkeedii hantideeda u adeegsato hor istaagga diinta Alle casa wajal. Wuxuu yidhi Saciid ibnulmusayib, waxay qoorta ku xidhnaan jirtay silis aad u qorxoon. Markaasay tiri, waxaan siliskayga ku bixin cadaawaddii dhibaataynta Maxamed. Waxaa la yidhi waxyiga ayaa soo degitaankiisu kasoo dibdhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqti waqtiyada ka mida. Umu Jamiil ayaa u timaaday nabiga iyadoo ku faraxsan arrinkan, waxayna ku tiri, waxaan arkaa shaydaankaagu inuu kuu cadhooday oo uu kaa tegay. Dabeetana waxaa soo degay hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala ee ku jirta suuratu Duxaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdika rabbuka fatardaa. Umu Jamiil intaasun kumay akaan, balse waxay u tagtay labadii wiil ee ay dhashay, culays ayayna saartay ay ku dalbanayso inay labaduba furaan labada gabdhood ee ay kala qabaan, iyadoo nabiga ku xumaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxay labadeedii wiil ku tiri, nolosheeda raaxa arki maayo oo raaxaysan maayo, labada indhoodna isu keeni maayo haddaydaan furin labada gabdhood ee uu dhalay Muxamed. Labadii wiil ee ay dhashayna way ka aqbaleen, waxayna fureen labadii gabdhood ee ay kala qabeen ee uu dhalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ruqiya iyo Umu Kalthuum. Sidaa ayba usoo xambaarin jirtay xaabo ka kooban geeda yaryar iyo qodxo oo ay usii dhigi jirtay dariiqa, dhabbaha iyo jidkuu soo mari doona rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si qodaxdu cidhibtiisa u muddo markuu salaada u soo baxayo. Alla ayaa soo dejiyey aayaddan: wamra'atuhu xamaalata alxatab. Wuxuuna geli doonaa naarta jahannama ee aadka u holcaysa, isaga iyo xaaskiisa oo ahayd mid soo qaada qodxaha oo dhigta dariiquu marayo nebiga calayhi salaatu wasalaam si ay ugu dhibta nebiga. Ilaahay ayaa u ballanqaaday naar iyagoo dunida saaran, wuxuuna yidhi: fii jiidihaa xablun min masad. Luqunteeda waxaa ku jira xarig si fiican loo soo hay oo ka samaysan liif aad u adag. Xariggaas ayaana kor loogu qaadaa, kadibna halka ugu hooseysa naarta jahannamo ayaa lagu ridayaa. Waxaa la soo wariyaa kolkii ay maqashay waxyi ku soo degay saygeeda qaba iyo iyadaba ee ah Qur'aanka, waxay u timid rasuulka Alle Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna nabigu dhex fadhiyay masjidka, gaar ahaan Kacbada agteeda, waxaana fadhiga ku wehelinayay Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu. Gacanteedana waxay ku wadatay dhagax. Markii ay soo ag istaagtay unbuu Alle araggii ka qaaday, iyadoon arkin rasuulka, balse waxay arkaysaa Abubakar. Waxayna Abubakar ku tiri: Abubakarow, waxay soo gaarin saaxiibka oo aflagaadeeyey. Wallaahi haddii aan arko waxaan la dhici lahaa oon ku dhufan lahaa fihrigan aan gacanta ku hayo, yacni dhagaxan ayaa liqsiin lahaa. Kadibna way iska dhaqaaqday. Abubakar radiallaahu canhu ayaa rasuulka oo ag fadhiya weydiiyey: Rasuulkii Allow, miyaadan dareemayn ama arkin inay ku arkayso? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: maya, imaysan arag. Alla ayaa araggii ay igu arki lahayd ka qaaday oo ani i arki mayso. Bazaar ayaa soo wariyey. Haddaba say noqotay masiirka iyo nihaayadii haleeshay Umu Jamiil, siduuse Alle u ciqaabay subxaanahu wa tacaala? Alle casa wajal wuxuu ku ciqaabay isla ciqaabtay marinaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin walba waxay la iman jirtay xidhmooyin xaaba ah oo weliba qodxo fara badani dhex eegaagaan, waxayna xaabadaas iyo qodxahaas kusii daadin jirtay dariiqu soo maray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida, iyadoo xambaarsan xidhmo weyn oo xaaba ah ayaa waxay dareentay daal iyo tacab. Dabeetana waxay ku yara hakatay dhagax weyn, wayna ku fadhiisatay si ay ugu yara nasato. Kadibna xadhig ay ku siday xaabadii ayaa qoorteeda ku wareegay. Dabeetana Alle ayaa xadhiggii ku sirqiyey oo way ku neefqabatowday. Dabeetana sidaas ayay ku dhimatay. Aakhirana xadhiggaas wuxuu ku noqon doonaa xadhig gebigiisuba ka samaysan yahay oo ka abuuran naar iyo dab holcaya. Waxay u dhimatay isla qaabkii ay u dhibaatayn jirtay rasuulka. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Halkanina waxaa kusoo gabagabowday nihaayada iyo dhammaadka haweeneydii daalimada ahayd ee eedayn jirtay, dhibaatayn jirtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waana nihaayada u dambayn doonta mid kastoo dulmifala ah.
Ilaahay ayaanu ka magangelaynaa fasaad kastoo naftu sababsato. Waxaan Ilaahay ka magangelaynaa daalimiinta iyo mufsidiinta. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.